Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Asxaabta, meeshaan waxaa ka jiro ciyaaro oo la yidhaha ool. Waa sidoo kale bunuuni oo kaleeto laga ciyaaro meelaha koox iyo koox. Meeshaan waa arkaysa hadda watanaa asxaabta waa iska ciyaari haysaa, waa aalamiito, waa ool 8 iyo 8 oo kale, labada geesaa laga loo oola, laba leelaa la kala ilaashadaa. Mugahe asxaabta leelkaa iyo leelkaa ay 8 iyo 8 kala ilaashana. Waa 8 iyo 8daas oolka kaasaa u geynaa, kanaa ilaashanaa. Haddii oo sideedaas ninaa ool qaada, hadduu kaas kii oo raaco qabo waa wuu u gooyaa. Hadduu raaco kasoo dhigo amba nin kale oo ilaashanaho uu ka daba tagana, haddana waa gooya.
Meeshaan waxaa la yidhahdaa Waabweyn. Waa meel aad u baaxad weyn oo dhallinyar aad u fara badan u joogto. Waa lagu ooli haayaa. Kubaddaas arkaydiina lagu cayaaraa, magaceeda oolaa la yidhaah. 8 iyo 8 iyo 7 iyo 7 sidii laga dhigtaa lagu oolaa iyo korjoogtadoo fiirsanaydo. Galabtii wakhtigaanoo kale 10-ka saac iyo ilaa maqrib inta ka dhexaydaa lagu ciyaaraa, ilaa maqrib inta ka dhexaydaa lagu ciyaaraa. Waa taas, waad arkaydiin, 8 iyo 8-aa lagu oola. Qoloba toog oo u go'aa, 8 iyo 8, sideeddii laga badiyo ilaa laba lugood aa lagu badintiisu ay tahay. Waa sida banoonigoo bedelan. Haa, labada meel, laba meeloodoo loo kala goyn leedoo labada dhinaca laba leelaa la yidhaah. Leel na siyeedaa iskale, buurununa siyeeda, siyeedna meela ilaashataa, siyeedna meela ilaashataa. Hadba waa qoludii meesheeda la tago oolkaasu ku go'aa. Waa ka ninka wato oolku wataa, asxaabta uu leeyaho mugaas isbixidana way ilaashataa. Ninkii laga dhigay oo asiga laga dhigay haddana ma laba dhigi kariyo. Habaraa la yidhaha ninkaasoo ma laba dhigi kariyo.
Waa mid duuba hadda oolka waxa kula jira waa loora la yidhaha, asaga kuwa cubta lagu dara maahan. Markii labada gurub kala baxaa maaragtay aa la yidhaha kale waa loora, dhinaca ha ka raaco codsi hal dhinac, dhinac uu rabo, dhinaca rabta galaa la yidhaha, loora la yidhaha kaas. Marka waa kaas hadda tan hadda aad waxay u fiicnaanayd oo waqtiga ku go'an tahay maqribka, salaada maqribka iyo casirka marka laga soo baxo inta ka dhexaydo.
Subax ma la ciyaaraa marka mise galab lewa?
Maya, galab le waa. Hadda ummaddu waad u fara badan tahay, waa tahay laba gruub waaye. Ninkaas nin kasta geedkaas u ilaalinaa, ka kale geedkaas u ilaalinaa, dhexda waa la isugu jiraa. Midkaa oo wuxuu leeyahay ilaaliyo dambe uu leeyahay, waa ka hadda sii ordaa, waa ka daariyey, kaasaa daara hadda fiiri, kaasaa goy. Marka noocaas waa maya, waxaa jira waxaa lagu oolaa, waa la tirshaa cub oo la cer hebel cub hebel cub hebel. Waa xulanaya, kana waa xulanaya ninkii uu jecel yahay ama uu la ol yaqaan oo nin kasta xulanaya. Haddayna dhicin laba beelood soo guurto, meel heblo iyo meel heblo tartanaa jira, deegaan iyo deegaan, caligen oo kale, waabino kale waa isku imaan karaa marka oo dhaco koox iyo koox. Intaas leba, intaas le imaada, waa la oolaa, waa la orotama, waa la boodaa, oolku noocaas waa. Laakiin hadday buqcada tahay, cub fanax cub macalinka cub hebel, nin kasta ninka uu la yaqaan oo cubaysana dhibcaa jiro. Waxa waaye oolkan badintu waa saddex, hal iyo hal hadday tahay baraja waa laismari waay. Goolka saddexaad ninkii qaada ayaa badinaya. Abiil qaadana, abiil wax la yidhaha uu leeyahay waa igu buri hebel aniga.
Meeshaan waxaa la yidhaha Waabweyn, waa tuulo aad u baaxad weyn, dhalinyar aad u fara badanaad joogtay, bulsho badan. Cayaarta aanad u jiidiin waxaa la yidhaha ool. Waa ciyaaraha waaweyn lagu ciyaaro iyo bogcow badan oo meelaha ka dhow lamid. Waxa waaye ciyaarta aad u jiidiin waxaa la yidhaha ool. Waa laba kooxood, koox iyo kooxa loo oolaa. Kooxdaas waxay leedahay meel yar Oo geed u yaallo, meel yar oo geed u yaallo, kuwaasna meel yar oo geed u yaallo. Waa laba gool, waa laba gool. Goolkaas asxaabta inta xigta goolka ay hadduu soo qaato mid, hadduu kaas tago goolkaas waa dhalisay. Kan hadduu kaas u tago waa dhalisay. Waa laga raacdayna, waa laga soo taabana. Saasaa oolka looga soo dhigaa. Labada koox hadda lama kala rayno. Taasna waa markooday qaateen, taana markooday qaateen. Hadda waa barbar.